هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka, 16-ka bisha shanaad 2020, kuna aadan 23-ka bisha sagaalaad ama bisha Ramadaan sanadka 1441, hay'adda Raxma khayriga ah, Raxma Foundation, waxay ka fulisay deegaanka Garas Baaley afurin, barnaamij afurina oo ay ugu tala gashay dadka masaakiinta, agoomaha, danyarta, barakacayaasha, dadkaasoo loo sameeyey afurin. Tirada dadkaas afurinta loo sameeyey waxay gaadhaysaa 400 oo qof ayaa maanta la afuriyey, sida aad u jeedeen ama muuqaalada aad ka arki doontaan. Shaqadaas waxay u dhacday si wanaagsan oo hufan oo heer sare ah. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto haddii Alla yidhaahdo maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socdaba ay sii socon doonto haddii Ilaahay idmo, lana sii wadi doono barnaamijkaas afurinta ah ee dadka masaakiinta lagu taakulaynayo. Waxaan mahad u celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadka sadaqada la baxay oo madaxda hay'adda Raxma Foundation ama hay'adda Raxma ay ugu talagaleen dadkooda walaalahooda aan afurka heli karayn inay ku caawiyaan, uguna gargaaraan, kagana farxiyaan. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo in Alla intii ka qayb qaadatay iyo intii isku taxallujisay iyo intii u fakartay iyo intii, maxaan ku rahdaa, dhiirigelisayba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin baan Ilaahay uga baryanaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo, ood walaalihiina la qaybsan doontaan farxadda dadka masaakiinta ah ee baahan, ee barakacayaasha ah, ee maxaan ku radaaye aan haysan waxay ku afuraan ayaad u gargaarteen. Allah idiin gargaaro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.